Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Yeman ayaa sheegtay inay lix ka tirsan qolyaha mayalka adag ee dowladda ka soo horjeeda ay ku dileen dalkaasi maalintii Axaddii ee shalay. Waxaana dowladda Yemani ay sheegtay in lixdaasi ka tirsanaa qolyaha mayalka adag uu ku jiray nin Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Abubilaal, iyadoo dowladda Yemani bishii hore ay sheegtay in 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay yimaadeen waddanka Yeman si ay u xoojiyaan qolyaha dowladda ku kacsan. Ciidamada dowladda ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay meydad ay sheegeen inay ku dileen dagaal xalay ka dhacay xaafadda Dhirkaynle ee magaalada Muqdisho, iyo weliba rasaas ay ka qabteen qolyihii weerarka soo qaaday. Maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa deedafeeyey oo iska fogeeyey eedeymo dhowaan ay u soo jeediyeen ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch oo sheegaya in ciidamada dowladdu gaboodfalyo ay ka geystaan gobolka Hiiraan. Wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qalab casriya oo lagu baadhi doono dadka rakaabka iyo alaabta ay sitaan oo la dhigayo gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Magaalada Jigjigana waxaa ka furmay kalfadhigii afraad ee ay yeeshaan baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yar oo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Mas-uuliyiinta waddanka Yeman ayaa sheegay in maalintii Axaddii ee shalay ay lix ka tirsanaa qolyaha mayalka adag ee dowladda dagaalka kula jira ku dileen dhinaca koonfureed ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowladda waddanka Yeman ayaa wakaaladaha wararka waxa uu u sheegay in dagaalkaasi uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Sinjibaar, halkaasi oo ay ku xooganaayeen qolyaha mayalka adag ee ka soo horjeeda dowladda waddanka Yeman. Sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay isagoo jooga magaalada la yidhaahdo Jaar ee halkaasi ku dhow in meydadkii iyo dhaawacii qolyaha mayalka adag loo soo qaaday magaalada Jaar la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay in lixda qof ee mayalka adag ee dhintay uu ku jiray nin hogaamiye kooxeed oo Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Abubilaal. Waxaana ninkaasi uu ka mid ahaa dadkii lagu laayay dagaaladii dhacay maalintii shalay ee Axaddii. Bishii aynu ka soo gudubnay ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Yamani waxa ay sheegtay in 300 oo ka tirsanaa dagaalyahaniinta ururka Al-Shabaab ay soo gaadheen waddanka Yeman si markaasi ay u xoojiyaan qolyaha ay jaalka yihiin ee Alqaacida lagu xidhiidhiyo ee ka dagaalama waddanka Yeman. Laakiin afhayeen u hadlay ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ayaa isaguna sheegay bishii Februari in qaar fara badnaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay haatan u yaaceen waddanka Yeman, iyagoo iska celin kari waayey buu yidhi dagaalada dhowrka meelood lagaga soo qaaday ee kaga socda gudaha dalka Soomaaliya. Isla maalintii Axaddii ayaa dagaaladan sii kululaaday ee waddanka Yeman ee u dhexeeya qolyaha mayalka adag ee lagu xidhiidhiyo ururka Al-Shabaab amaba Alqaacidada gacanka Carbeed la yidhaahdo, waxaa iska horimaad ciidamada dhex maray ku dhintay ilaa 40 qof oo labada dhinacba isugu jiray. Bishii aynu ka soo gudubnay ayaa 185 askari waxaa ururka Alqaacida ay ku dileen markii weerar ay ku qaadeen xero militari oo ku taalla waddanka Yeman, gaar ahaana magaalada Sinjibaar ee koonfurta dalkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in ururka Alqaacida ee waddanka Yeman ay ka faa'iidaysanayaan galdaloolooyinka dowladda ku yimid, iyadoo dowladdu u babacdhigaysay sanadkii aynu ka soo gudubnay kacdoonnada lagaga soo horjeeday dowladdii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Magaalada Muqdishona dagaalada u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xalay lagu dilay dhowr ka tirsanaa qolyaha mayalka adag ee Al-Shabaab, halka askari ciidamada dowladda ka tirsanaa gaar ahaana bilayskuna uu ku dhintay dagaalkaasoo ka dhacay xaafadda Dhirkaynle ee magaalada Muqdisho.
Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Abaare 8dii fiidnimo ee xalay ayaa kooxa hubaysan waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Dharkinley ay ku lahaayeen xaafado ka mid ah degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Kooxaha weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ku hubaysnaayeen hubka fudud iyo sidoo kale bambaanooyinka gacanta, waxaana la xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah dhinacyadii dagaalamayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkinley ayaa warbaahinta usoo bandhigay hub iyo meydadka laba dhalinyaro ah oo ay sheegeen inay ku geeriyoodeen weerarkii xalay ka dhacay degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Dharkinley Macalin Cabdulle Cali Hilowle oo ugu horeyn ka hadlay shir jaraa'id oo ka dhacay saldhig galbeed ee degmada Dharkinley ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka oo u dhacay weerarkii xalay ka dhacay degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho.
Saddex nin ay ahaayeen. Waxay marka u horeysa ciidanka soo tuureen bamkaas oo yarkii askariga ah oo dhintay Abuukar ay ku dhacday. Allah u naxariiso yarkaas boolis ka tirsanaa waa dhintay. Kadib waxay la soo baxeen busoolaad inay yacan u daba dhigaan ciidankii markaa la jiray ayaa labadaana dilay, midna waa fakaday.
Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Maalin ayaa isna sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hortagayo weerarada mararka qaar ka dhaca qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay ku lug leeyihiin xarakada Al-Shabaab oo dowladda kasoo horjeeda.
Waxaan kaloo sheegayaa saaka aan caddaynayaa maanta ka bacdi nin nabaddiid ah meesha uu yaalaa meesha uu joogaa lagu dilaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sababtu wuxuu u socdaa waxaa weeye waa nabad Alqaacida. Alqaacida waxaa lagu dilaa meesha lagu arko, ma la cabinayo, ankee maxkamad ma geynayno, meesha aan ku aragna ayaan ku dilaynaa. Sababtu waxaa weeye nin doonaya dalka inuu burburiyo oo dadka burburiyo oo aan nabad ogolayn waa la dilaa insha Allah.
Taliyaha hoggaanka dambi baarista ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa isna sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay dallacsiinayso min hal darajo ciidamadii xalay ka qayb galay weerarkii ka dhacay degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho.
In maanta ay sharaf tahay in la dallacsiiyey ciidankii hawshaan soo qabtay. Taliyaha ciidanka booliiskaa joogay, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka gobolka amniga, waxaa jooga taliyaha qaybta guud, waxaa jooga guddoomiyihii degmada. Maanta waa la dallacsiiyey. Wixii kale ee loo kari karo oo bremiyana waa la siinaa.
Habeenadii lasoo dhaafay ayaa gudaha degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal isugu jira dil iyo qaraxyo oo loo geysanayay mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee ka howlgala degmada Dharkinley iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Meelaha kale dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid a magaalada Beledweyne ee magaala madaxda gobolka Hiiraan. Hase haatee warbixin ay soo saareen ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay ku sheegeen in tacadiyada iyo gaboodfalka loo geysto dadka rayidka ee ku nool magaaladaasi aanay dhammaanin intii ururka Al-Shabaab laga qabsaday halkaasi, oo ciidamada dowladduna dhibaatooyin waaweyn oo xuquuqda aadamaha ay ku hayaan dadka degan magaalada Beledweyne. Haddaba eedeyntaasi ka soo baxday ururka Human Rights Watch ayaa waxaa si weyn u beeniyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Faarax, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan.
Hoosteeda waxaa lagu dardarbay jiray madax bini aadan. Hotel Madiina waa kan waxaa ku dhintay hal maalina 80 qofoodaa ruux ugu go'ay, hal saacada hal daqiiqa gudahood. Baarisaa laga rabaa dadka ka dambeeya in lagu sameeyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha u doodo ee Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu sheegay ka hor inta aan la soo saarin warbixinta inaanan aysan ka fiirsan hay-addaasi, islamarkaana ay tacadi xoogani ka gashay maamulka Dooxada Shabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa iska fogeeyey in wax dhibaato ay ka dhaceen gobolka marka laga reebo inay bartilmaameysteen dadka ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Dadka xuquuqul insaanka u dooda hay-adaasi ka shaqeeyaan inay go'aan qalada qaateen ayagoon soo hubsan waxba imaanin magaalada Beledweyne, inay ku dhawaaqeen go'aan qalada oo ka soo horjeeda nidaamka iyo maamulka meeshaan ka jira. Annaga waxaan la dagaalamaynay argagixiso waa nin cadiina Oon u dhalan Soomaaliya waa iska celinay, waa ka saarnay. Haddii Usaama bin Laadin oo la dilay uu noqonayo dembi, ayagaa laga rabaa inay dacwadeeda qaadaan soona qoraan.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch aysan marnaba wax ka sheegin gabadfalladii ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoona tusaale usoo qaatay Hotelka Madiina ee 2009-ka ay dad badani ku geeriyoodeen oo ay qayb ka ahaayeen Allah u naxariistay wasiirkii hore ee amniga qaranka, safiirkii hore ee dowladda Itoobiya Ambasador Cabdikariim Faarax Laqanyo iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan.
Waxaa ku dhintay hal maalina 80 qofoodaa ruux uga go'ay, hal saacada, hal daqiiqad gudaheed. Baarisaa laga rabaa dadka ka dambeeya in lagu sameeyo. Waxaa la rabaa daarta gobolka horteeda si u taallada aragtin u burbursan tahay, dad baa lagu baaba'shay horteeda. Waxaa lagu dilay laba gabdhood oo yar yar ah oo aan qaan gaarin oo la kufsaday. Dadkii sameeyaa laga rabaa xuquuqda biniaadanka nimanka u dooda, qofkii sameeya arrintaasaa laga rabaa inay soo saaraan, ay sheegaan. Waxaa ka dhacday halkan saldhigga booliska dhexdiisa in laba gabdhood intaa laga qaaday oo habeenkii o dhan lagu kufsanayo, isbitaalkan Beledweyne lagu daweeyo oo garabkiisa ku yaalla, cid la weydiin karana la waayo. Ayaga laftirkoodaa laga rabaa inay soo saaraan arrintaas. Waxaa jiro oo aan rabaa inaad ogaataan saake oo intiinaan saxaafadda aad u bandhigteen, ceelka halkaa ku yaallo oo la rabo hadda inaan dul istaagno, dadka ka buuxa ee aan awood u wayno inaan ku soo saarno, ee loo baahan yahay dhakhaatiir in loo helo qalab lagu soo saaro dadkaas meydkiisa, dadkii dilay inay keenaan, investigation sameeyaan, baaris sameeyaan, soo saaraan dadkii dilay. Waxaas nin bamba la ordaayo, gacanta bamba ku sida, qaraxna sameeyaayo, markii la dilay in la yidhaha xaquuq uu leeyahay, intaasoo dhammaan xaquuq ay yeela wayso.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu maxkamad soo taagi doono hay-addii diyaarisay warbixinta gabadfallada magaalada Beledweyne. Cabdifitaax waxa uu sheegay in xaalka magaalada Beledweyne uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana aysan ka dhicin wax dhibaataa haba yaraatee oo loo geystay dadka shacabka. Dhowaan ayaa ahayd markii warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch oo ay ku eedeysay maamulka dooxada Shabeelle ee dhowaan la wareegay magaalada Beledweyne iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo in dadka shacabka ay ku laayaan iyagoo aysan wax maxkamada geynin. Maxamed Cismaan Makaraan, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay weli diyaar u yihiin inay martigeliyaan kulan la qorsheeyey in magaalada Cadaado ay ku yeeshaan ilaa 10 maamul goboleed oo ka jira bartamaha dalka Soomaaliya. Kulankaasi ay yeelan lahaayeen maamul goboleedyadu ayaa markii hore waxaa la qorsheeyey inuu dhaco maalintii shalay ee bisha Abril ay 1da ahayd, laakiin kulankaasi muu qabsoomin. Waxaase ay sheegeen in markii loo diyaargaroobo ay weli diyaar u yihiin inay martigeliyaan in kulan noocaas ay yeeshaan maamul goboleedyada ka jira bartamaha Soomaaliya oo qaarkood ay damacsan yihiin in ay midoobaan. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Cadaado, Mukhtaar Xuseen Maalin.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo maanta shir ay saxaafadda ugu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa waxa uu kaga hadlay dib u dhaca ku yimid shirkii ay ku ballansanaayeen maamul goboleedyadii dhowaan ku shiray magaalada Cadaado in la qabto bishan 1deedii. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin shirka ayna fidsan tahay gogashii lagu qaban lahaa shirka, isagoona intaa ku daray in madaxda dalladda looga fadhiyo in ay cayimaan xilliga uu dhacayo shirkaasi.
Hadda ka hor halkan waxaa isugu yimid shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada kasoo jeeda ee deegaamadan gobolada dhexe. Maamul goboleedyadaas markii shirkaas markii uu soo xirmay waxaa lagu ballamay 1da Abriil in shirka fadhigaas qaybtiisa labaad ay ka furanto halkan. Maantana bishu waa 2. Marka ka maamul goboleed ahaan ama ka Ximan iyo Xeeb ahaan waxaan caddaynaynaa in gogoshii ay isugu imaanayeen maamul goboleedyadaas ay fidsan tahay oo ay diyaar ku tahay caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay diyaar ku tahay. Maamulka Ximan iyo Xeeb iyo shacabkiisuna ay u diyaar garoobeen sidii gogosha ay u dhigi lahayn oo haddana ay diyaar u yihiin. Waqtiga kulley iyo xilliga lasugu imaanayana jaangoyntiisa waxaa iskale mas-uuliyiinta ee maamul goboleedyadaas dalladii ay samaysteen ayaa iskale. Ayaga ayaan ka sugaynaa inay soo sheegaan xilligii lasugu imaan lahaa, iyaga ayaan ka sugaynaa. Laakiin innagu ka maamul ahaan diyaar ayaan unahay gogoshii, waana u diyaar garownay, waana fidsan tahay gogosha.
Dhinaca kalena wasiirka arrimaha bulshada ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa baaq u diray maamulada kale ee deriska ah inay u furan tahay inay kasoo qayb galaan shirka ay ku midoobayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira bartamaha Soomaaliya. 14-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii ku dhowaad 10 maamul oo ka jira bartamaha Soomaaliya Ay ku shireen magaalada Cadaado, kaasi oo garwadeen oo ka ahaa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona dib ay ugu ballameen in mar kale shir ay isugu yimaadaan 1da bishan, balse aysan muuqan saasaan ku aadan in shirkaasi la qabto, inkastoo maamulka Ximan iyo Xeeb uu sheegay inay fidsan tahay gogashii shirkaasi lagu qaban lahaa. Mukhtaar Xuseen Maalin.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddiga khubarada ee dastuurka dalka Soomaaliya ee weli qabyada ah oo kulamo la yeeshay jaaliyadaha Soomaalida ee magaalooyinka Oslo oo Norway ah iyo Minneapolis oo dalka Maraykanka, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo magaalada Hargeysa kusoo bandhigay qalab casri oo lagu baadhi doono dadka rakaabka iyo alaabada ay sitaan gegida diyaarada ee magaalada Hargeysa. Balse marka hore aan eegno Boosaaso. Ardaydii ugu tirada badnayd ayaa sanadkan ka qalijabisay dugsiyada sare ee maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegaya in iskuullada qaar fara badan oo ka mida wakhtigii ay xidhmi lahayn hore loo soo dhigay si markaasi ardayda ay ugu suurtogeli karto inay ka xagaabaxaan wakhtiga kulaylaha magaalooyinka xeebaha ku yaala. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid.
Aada u kordhaya ardayda ka qalinjibinaysa dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Dugsiga sare ee Najaxa waxa uu ka mid yahay dugsiyada sanadkan arday aada u badan ay ka qalinjibisay. Munaasabad loo dhigay ardaydani ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso. Munaasabadani ayaa loo qabtay ardayda dhammaysatay dugsiga sare. Maamulaha dugsiga Najax, Mudane Cabdiqani Cartan Geele, ayaa ugu horeyn goobta munaasabadani ka dhaceysay kelmado kooban ka jeediyey.
Waalidiintii ardayda qalin jebinaysay, ardayda qalin jebinaysa waalidka u ahayd, in ay iyaguna arkaan midhihii iyo dadaalkii ubadkooda iyo maalgelintii ay soo geliyeen maanta inay marayso mid ka mid a marxaladihii waxbarashada ugu muhiimsanaa oo ah qaybtii waxbarashada dugsiga sare oo sanadkan ay qalin jebinayeen. Inkastoo aanay waxbarashadii halkaas ku dhammayn oo ay u gudbayaan waxbarashadii heerka sare, heer jaamacadeed iyo wixii kasii dambeeya iyo wixii ay soo barteen oo laga rabo mustaqbalka inay ugu adeegaan waalidiintooda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dunida Islaamka intaba.
Salaadiintii lagu marti qaaday xafladan ayaa waxaa isna ka mid ahaa Cabdulaahi Saalaxa Cumar Jeni Cadde, wuxuuna ardayda ku bogaadiyey inay ku dhabar adeegaan waxbarashadooda.
Waxbarashada inay inta idiin hadhay u dhabar adeygtaan. Waalidiinta waxaan ku boorinaynaa inay u dhabar adeygaan. Waxaan sidii saaxiibadaydii horeeto oo aqoonta badan u lahaa waxbarashada ay carabka ugu dhifteen, si aan qaribnimo badan iyo tacadiyo badan iyo daldalool badan oo maantay caalamka ku haysta ummaddeena, markaad dalalka dibadaha tagtid, markay jaamacadaha ku fashilaan inay tahriibaan oo caalamka baraf iyo dhibaato iyo tacadi iyo hagardaamo badan ay ku haysato, in jaamacadaha dalka wax lagu barto.
Kusoo wada dubo, xafladan ayaa waxay ka mid ahayd munaasabado dhowr ah oo qalinjabin ah iyo weliba sagootin isugu jirta oo loo qabanayay ardayda dhammaysanaysa sanadkani waxbarashada dugsiyada sare ayna u diyaargaroobayaan jaamacadda, waxaana ayna ku soo idlaatay jawi farxadeeda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Si loo xoojiyo ammaanka diyaaradaha iyo weliba rakaabka raacaya ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada ee Somaliland waxaa maanta magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigeen qalab casri ah oo markaasi lagu ilaalin karayo amaba lagu baadhayo dadka rakaabka iyo alaabada ay sitaan. Wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta ka warbixiyey nidaamyo cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Nidaamkan maanta ka hirgalay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa ah qalabka lagu ogaado waxyaabaha dadku ay shandadaha ku sitaan iyo waxa dadka laftooda ay sitaanba. Wasiirka duulista hawada oo saxaafadda kula hadlayay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qalabkan cusub oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland uu xoojin doono amniga iyo habka baaritaanka labadaba. Waxaana uu intaasi uu ku daray in dowladda Ingiriisku ay ugu deeqday Somaliland.
Waxaa maanta madaarka caasimadda Cigaal International Airport ka bilaabmay Oo lagu dhammaystiray qalabkii iskriinada ee baadhayay shandadaha iyo dadka, kaasoo xoojin doona ammaanka iyo nabadgelyada dadka dhoofaya iyo kuwa soo degaya iyo guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dheer baanu hawshan wadnay. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dowladda Ingiriiska oo naga caawisay qalabkan. Shaqaale dhalinyaro ah oo jaamiciyiina ayaanu u tababaray oo ku shaqeeyey saaka.
Waxaa kale oo wasiirku tilmaamay in wasaaradda duulista hawadu ay dhowaan isu bedeli doonto hay-ad madax bannaan oo duuliseed, lagana saari doono liiska tirada wasaaradaha, isagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland uu arrintan wareegto ku soo saaray, shuruucdeedana la horgeyn doono golayaasha sharci dejinta. Waxaanuu yidhi:
Kadib markay dhammaadaan sanadkan soo socda bilowgiisa, waxaa wasaaraddan duulista hawada laga dhigi doonaa hay-ad madax bannaan oo ah Autonomous Civil Aviation Authority, sida dunidu leedahay hay-ad madax bannaan oo ah duulista hawada la yidhaahdo, oo aan wasaarad hoos madax bannaan oo gaar u maamusho howlaheedoo dhan ayaa laga dhigi doonaa. Shuruucdoodii baa la diyaarinaya, baarlamaankaanu shuruucdeeda marinaynaa. Madaxweynaha ayaa arrintaa digreeto ku soo saaray shalayto. Waa arrin dunida ICAO iyo dunida aanu kala shaqaynayno inay sidaa ay magaranaysa standard caalami ay noqoto.
Wasiirka duulista hawadu waxaa kale oo uu tilmaamay in dhowaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha guduhu, uu soo saari doono wareegto meesha ka saaraysa in qofka dalxiiska ku imanaya Somaliland uu soo dalbado fiise, balse waxa uu sheegay in marka ay soo gaadhaan garoomada diyaaradaha ee Somaliland ay halkaasi ka heli doonaan. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah mudaharaadyo maanta laga oogay magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya oo lagaga soo horjeeday tallaabooyin ay dhowaan qaadeen guddiga kala xadaynta deegaamada iyo doorashooyinka ee dalka Kenya. Iyo guddoomiyaha cusub ee ururka SNU oo soo gaadhay magaalada London oo si weyn ay u soo dhoweeyeen qaar badan oo ka tirsan qowmiyadda Banaadiriga ee reer London iyo weliba Soomaali kale. Balse marka hore aan eegno magaalada Laascaanood. Waxaa magaalada Laascaanood gaadhay wafdi heer sara oo ka socda Baanka Horumarinta Islaamka. Wafdigan ayaa meelaha ay soo booqdeen waxaa ka mid ah jaamacadda Nugaal University la yidhaahdee ku taalla magaalada Laascaanood. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Faarax.
Ka socda Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, iyagoo booqasho ku tegay jaamacadda Nugaal University iyo sidoo kale goobo badan oo ah ilaha waxbarashada ee deegaankan Laascaanood. Wafdigani uu horkacayay sarkaal sare oo ka tirsan Bangiga Islaamka ayaa waxaa si weyn magaalada ugu soo dhoweeyey maamulka sare ee jaamacadda Nugaal University, iyagoo wafdigani kormeeray dhismaha qaybaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, islamarkaana warbixin dheer ka dhageystay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Lafoole.
Duwan muddo dheer isagaa iska bixin doona insha Allahu introduction. Waa team leaderka Islamic Development Bank. Waxaa isaga labeeyey oo la socday Mulati Sibabi oo dhinacan fadhiya midigtayda ah, waa assistant commission secretary higher education Kenya. Labadooduba waa niman consultant u ah iyo evaluators Islamic Development Bank. Wuxuu ka soo bilaabmay safarkoodu Muqdisho, haddaana khaldanayn, Hargeysa, maanta Laascaanood ayay marti inoogu yihiin guud ahaan, gaar ahaan jaamacadda Nugaal University.
Sidoo kale saraakiishan ka socotay Bangiga Islaamka waxay socodkoodii ku soo mareen dhismaha jaamacadda ee ka socda magaalada, iyagoo markaasi fasal fasal u galay galaasyada loo qabanqaabinayo inay ardaydu wax ku bartaan. Wafdigani oo socodkoodii ku soo afmeeray kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Nugaal ayaa sidoo kale waxay halkaasi kasii indhaindheeyeen dugsiyada sare ee Ilays iyo weliba ilaha kale ee waxbarasho ee magaaladani ka jira. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Goordhowna daawadayaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin naga soo gaadhay magaalada Jigjiga oo ku saabsan kalfadhigii afraad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Oo galay maalintiisii labaad iyo qodobada ugu waaweyn ee xildhibaanadu kulankaasi ay ku gorfaynayeen. Laakiin aan ku horeynay, wafdi ka socda guddiga khubarada ee diyaarinaysa dastuurka weli qabyada ee dalka Soomaaliya ayaa maalmahan dambeba marayay qaar ka mid ah wadamada kale, si markaasi jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool wadamadaasi ay uga wargeliyaan halka uu marayo dastuurka qabyada ahi, isla markaasna rayigooda ay ku darsadaan jaaliyadaha meelahaasi degani. Kulamadii ugu dambeeyeyna waxa ay ka dhaceen magaalada Oslo oo dalka Norway iyo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo labadaasi kulan naga soo kala gaadhay. Aan ku horeyno warbixinta naga soo gaadhay magaalada Oslo.
Magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wafdi ka yimid dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa ujeedada ugu weyn ay u yimaadeen dalka Norway ay tahay inay usoo bandhigaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway dastuurka qabyada ee Soomaaliyeed. Haddaba hoolkan aan hortaaganahay ayaa maanta waxaa ka socda shir aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo Soomaali ah.
Shirkan oo muhiimad weyn u lahaa dadkii kasoo qayb galay iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway ayuu Professor Maxamed Cusmaan Jawaara oo hogaaminayay wafdigan si qodobaysan uga hadlay dastuurka qabyo qoraalka ah ee la doonayo in dhowaantan lasoo gebagabeeyo. Kadib markii uu Professor Jawaari dhameeyey bandhigii dastuurka qabyo qoraalka ah, isla mar ahaantana uu bixiyey warbixinno dhammaystiran iyo sharaxaad ku saabsan waxa laga doonaya dadka Soomaaliyeed oo ah inay aaraadooda ku biiriyaan, isla mar ahaantana bixiyaan talooyin lagu turxaan bixinayo meelaha u baahan sixidda, ayaa dadkii kasoo qayb galay kulankan la siiyey fursad ay kusoo bandhigayaan aaraadooda iyo talabixinta ay u arkaan inay muhiim tahay.
Arrintan xadka iyo xuduudda Soomaaliya ay siday ahaan jirtay, waxaan malaynaa profesorka sidaan wada ogeyn buu uga hadlay. Xaqiiqada waxaa weeyaan, waxaanu tabar u laanahay, maareyn laanahay labadii gobol ee xuruubay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya intii ee maamulku ka dhisnaa. Marka inaynu maanta ka hadalna innagoo teena hore tabar u la'a, kuwa kale ee dowlada iyo nidaamyo weyn ay ka jiraan oo aynu ognahay xaqiiqadooda, waxay la tahay waan socon weynay aan odhanna inay tahay. Marka taas waxay ila tahay waxba yaanan aad isugu sii mashquulinna, inta aan isleyn waxbaad ka qaban karta horta aan ku mashquulno.
Magacaygu waa Ubax Cabdulaahi. Professor, waxaa tiri dood badanaa ka taagan qodobka koowaad qaybtiisa afraad, haweenka. Dad badanaa haweenka markay maqlaan xuquuq iyo masina iyo sinaan iyo la aadayo. Meeshan waxa ku qoran waa wax cad in maxay ahayd dumarka laga qaybgeliyo hay'adaha guud ee qaranka sida dowladda, baarlamaanka iyo weliba guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Dumarka waxaa loo dhiibaa wasiirka haweenka, lagama dhigo wasiiradda maaliyadda, lagama dhigo wasiiradda caafimaadka, ayagoo aqoontii leh. Marka waxaan ognahay in 30% loo ogolaaday dumarka. Marka waxaan rabnaa dumarka 30% inay sidaa qodobka uu yaallo uu meeshiis ugu yaallo, lagana qaybgeliyo 50% baarlamaanka, 30%na ee wasiirada.
Tashi badan ka bacdi ayaa hadda waxa ay dadku qaateen nasasho yar. Sida idiin muuqatana, dadkii ka qayb qaatay doodan looga wada tashanayay dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay bannaanka uga munaaqashoonayaan waxyaabihii ay gudaha uga wada hadleen.
Markii la isugu soo laabtay shirkan oo ahaa
Khubarada dastuurka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee Minnesota. Ujeedadoodu waxay ahayd in dadka qurbajoogka Soomaaliyeed ay cabiraan ra'yiga ay ka qabaan dastuurka qabyada ee Soomaaliyeed. Doctor Cali Siciid Fiqi oo ka mid ah guddiga khubarada dastuurka Soomaaliyeed ayaa u tafatiray dadweynaha inay fikradooda ka dhiibtaan axdiga dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed. Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa waxa u sheegay dadweynihii halkaa isugu yimi bal inay aruuriyaan fikirkooda ku aadan dastuurka Soomaaliyeed, bal in qodobada ay dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ka doodaan sidii ay uga doodi lahaayeen, qodobadaas oo ka mid ahaa dowladda iyo diinta, afka rasmiga ee Soomaaliga, dhalashada iyo jinsiyadda, sinaanta dowladda iyo maamul goboleedada, dhismaha baarlamaanka, canshuuraha, arrimaha xiriirka dhaqaalaha iyo dowladda dhexe. Doctor Faqi ayaa dadkaasi waxa u sheegay bal in ay soo bandhigaan fikradooda waxay la tahay dastuurka cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Cali Siciid Faqi. Waxaan maanta Minneapolis waxaan ka mid ahay guddiga khubarada ee dastuurka Soomaaliyeed ee loo xilsaaray wakhtigan kala guurka.
Waxaan halkan u nimid magaalada Minneapolis inaan maaragtay fikradaha shacbiga Soomaaliyeed aan aruurino, waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin maaragtay dhinacan dastuurkan oo qabyo qoraalka ee hadda loo wado Soomaaliya in lagu dabaqo. Marka sidaa darteed meeshan waxaa noogu yimid dad fara badan, dad oo fara badan oo ra'yigooda si dimuqraadiyad ah, si wanaagsan, si cilmi ku dhisan, si maaragtay ilbaxnimo iyo soomaalinimo ku dhisan ayay u dhiibteen. Waxaan rajeyneynaa hadduu Ilaah yidhaahdo maalinta Talaadadana inaan aadno magaalada la yidhaahdo Columbus, Ohio. Columbus, Ohiona shirkan lamid ah ayaan ku qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacbigana dhegaysanaya reer Columbus, Ohio inay runtii kasoo qayb galaan shirkan, fikirkooda ay dhiibtaan si dimuqraatig ah, wax la qarinayo aan jirin, inuusan ahayn maxaa lahaya sida wararka qaarkood laisla maraya in dastuurkan uusan ahayn dastuur lala dhudhuumanayo, maaragtay uu yahay dastuur ay Soomaali iska leedahay, ay Soomaali wado. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanayaa, fadlan haddaad waqti heli kartiin sii akhriya. Waxaad geli kartiin website-ka la yidhaahdo www.dastuur.org. Marka fikradihiina la imaada maalinta maaragtay Talaadada, maalintaas oo shirki aanu qaban doono maxaa la lahayaa labada laga bilaabo 2da ilaa iyo 8da galabnimo. Marka sidaas darteed fadlan ha laga soo qayb gala ayaan dhihi lahay. Wabilaahi towfiiq.
Doctor Faqi Cali Siciid oo ka mid ah guddiga khuburada dastuurka Soomaaliyeed ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo aad u fara badan. Dood dheer kadib, su-aashii ugu badneed ee dakhtarka la weydiiyo ayaa waxay ahayd qodobka 11aad u dhalashada jinsiyadda, qaybtiisa afraad, ilmaha laga helo Soomaaliya oo ay da'diisu ka yar tahay 8 jir oo jinsiyaddiisa ama tan waalidkiis aan la aqoon waxaa loo aqoonsanayaa inuu Soomaali yahay. Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa waxau sheegay in sababaha ay u yimaadeen gobolka Minnesota ay tahay in ay aruuriyaan fikradaha dadka Soomaaliyeed sida uu leeyahay dastuurka qabyada ah. Zakariya Aadan, Universal TV.
Magaalada Londonna waxaa dhowaan ku soo laabtay guddoomiyaha cusub ee ururka SNU, guddoomiyahaasi oo lagu soo doortay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba markii uu soo gaadhay magaalada London ayaa waxaa loo sameeyey xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey, waxaana ka soo qayb galay qaar fara badan oo ka mida jaaliyadda Banaadiriga ee reer London iyo Soomaalida kaleba. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga London, Ibraahim Cumar Baafo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey islamarkaana lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee xisbiga ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaan SANU, Shariif Maxamed Saydi, oo lagu qabtay xarunta Bravanes Center, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Banaadiriga ku nool magaalada London. Sidoo kale fanaanka caanka ah Axmed Naaji Sacad ayaa isna munaasabadan isaga iyo fanaaniin kale oo Banaadiriya ka soo qayb galeen. Waxaa halkaasi lagu taariikheeyey xisbigan da'da ah SNU, Somali National Union, oo la aas-aasay xilligii isticmaarka ee xorriyaddii ka hor. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ku tilmaameen in Shariif Maxamed Saydi uu noqday qofkii ku habboonaa hogaaminta xisbigan iyo weliba xilligii loo baahnaa.
Xisbiga uu mathalaayo arrinta wax fudud ma noqonayso, maxaa yeelay Shariif maanta ma aha organisation yaroo hadda dhashay ama hadda la abuurayo nin mathalaayo ma ahe. Wuxuu mathalaa urur taariikhdiisa aad iyo aad ay u dheer tahay oo la aasaasay sanadkii 1943dii, bishii 15kii Abriil la aasaasay.
Sheekh Maxamed Saydiyi aanu aqoon isu lahayn intiis markii waddanka xasilooni ka jirtay, haddana aqoonteeda oo sii dheera waxay noqotay markaan iskugu nimid markii ugu horeysa shirkii Carta.
Waxaan walaalkayga Shariif Maxamed Saydi u soo jeedinayaa, anna ka codsanaynaa, maadaama kaalin firfircoon uu muujiyey wakhtigii dhibaatadan weyn ama musiibadan weyn waddanka Soomaaliya ku dhacday oo kaalintaas uu muujiyey, waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu kaalin firfircoon ka qaato horumarinta deegaanada beelaha Banaadiriga oo dhan.
Walaalkeen Shariif Maxamed oo si fiicanna looga warramo, haddaanay meel kale uga naqdo aan lahayn, ilaa inaanu idiin sheego aniguna inaan si fiicanna u aqaano, welibana howlo badan aan isla galnay, oo sida arrintiisu inay ka weyn tahay maxay ahaaday Banaadir iyo meel yaroo koobanoo ilaa xatee Soomaali liidarnimadeeda iyo qaabka uu asagu u arko.
Inta kale maanta af Soomaaliyaad ku hadashay, hadda af Baraa waan ku hadlaa, ummad badan ayaa maqloya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ruuza chimdumisheni walali witu Shariif Maxamed Saidi kawake na wabli ni lazima silelo furaha naye lianna chiti ichi cha Banadiri Banadiri anna kasusutu maana mkhadisho peke ni raski mbona atras asir.
Anigoo ah Sayid Axmed Maxamed Cali oo aana ah dhallinyarada Banaadiriga joogaan UK, waxaan u dirayaa dhambaal tahniyad ah Mudane Shariif Maxamed Saydi.
Guddoomiye Shariif Maxamed Saydi ayaa xisbigan hoggaankiisii loogu doortay magaalada Muqdisho 20kii Maaj ee bishii tagtay. Isagoo goobta ka hadlana waxa uu yidhi:
Guddoomnimada odayaasha reer Banaadir oo jooga magaalada Xamar iyo kuwa jooga magaaladan halkan London iyo meelo kale, muddo 5 bilood ayaa habeen kasto telefoon liisoo diray: "Qabso, hogaamiye noo noqo Shariif, hogaamiye noo noqo." Markaa anigaan ogolaaday, isla markii Xamar uma ordin, halkaanaan imaaday London. Odayaasha reer Banaadir mid midaan la hadlay, mid mid waxay ii dhaheen: "Shariif, nin istaahilo ayaa tahay jegadaas."
Sidaad arkaysaan, soo dhoweyntan loo sameeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga SNU oo la aasaasay 15kii bishii afraad sannaddii 1943dii. Haddaba munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay jaaliyadda Banaadiriga ama jaaliyadda Soomaaliyeed baan idhaahdee ay halkan ku soo dhoweeyaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta Bravanes Center, London.
Mahadsanid Baafo. Ibraahim Cumar Baafo. Gabagabada warkana waxa uu inoo hayaa warbixin kale oo ku saabsan tartan ciyaaraha qurba joogta gobolada dalkan Ingiriiska ee Soomaalida ah dabcan oo shalay ka furmay magaalada Leicester. Waxaa ka qaybgelaya 10 kooxood. Faahfaahinta warkaasi waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararka caalamka kadib haddii aan la yidhaahdo. Balse marka hore Jigjiga. Kalfadhigii afraad ee ay yeeshaan baarlamaanka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maanta galay maalintiisii labaad. Qodobada ugu waaweyn ee haddaba kalfadhiga sanadka lagu gorfaynaya ayaa waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdeeq Maxamed Yuusuf oo nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Fadhigii afraad ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka socda magaalada Jigjiga. Afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq Ibraahim, ayaa kalfadhiga baarlamaanka oo ay ka soo qayb galeen 134 xildhibaan, halka tirada guud ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida uu ka yahay 186 xildhibaan, soo hordhigay qodobada shirka oo ay ka mid yihiin dhegeysiga warbixinta waxqabadka xukuumadda ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay, xilka qaadista saddex madaxweyne ku-xigeen iyo doorashada xubnihii lagu bedeli lahaa. Waxaana kalfadhigani hor yaala dhegaysiga warbixinta waxqabadka golaha xildhibaanada ee dhinaca dabagalka iyo kormeerka mashaariicda, iyo weliba ansixinta bayaano kala duwan oo uu ka mid yahay bayaanka aasaasidda wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa kalfadhigani lagu dhegaysanayaa warbixinta waxqabadka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo warbixinta waxqabadka xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kalfadhigani golaha baarlamaanka ayaa waxa ay markiiba gudagaleen xilka qaadista saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee lagu soo doortay kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka, kuwaasi oo kale ah Dr Suldaan Weli Aadan Faarax iyo Axmed Deeq Maxamed, kuwaasi oo xilka qaadistooda sabab looga dhigay in ay ka soo bixi waayeen xilkii iyo waajibaadkii loo doortay. Una golahu cod buuxa ku ansixiyey xilka qaadista xubnahaasi, waxayna golaha xildhibaanadu xubnahaasi ku bedeleen saddex madaxweyne ku-xigeen oo kale ah Cabdifataax Maxamuud Xasan oo ah wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdilaahi Yuusuf Weeraar oo ah hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Xakiin Xasan Cigaal, kuwaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaana kadib markii ay golaha xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen doorashada saddexdaasi madaxweyne ku-xigeen loo dhaariyey in ay ka soo baxaan xilka iyo waajibaadka loo doortay. Wuxuuna golaha xildhibaanada shirkani u socon doonaa ilaa inta laga dhammaystiri doono qodobada horyaala. Shirkani oo ah kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha xildhibaanada ayaa waxaa la qabtaa sanadkiiba laba jeer, waxaana diiradda lagu saaraa la xisaabtanka waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiq Maxamed Yuusuf, Universal TV, Jigjiga.
Magaalada Gaarisa ee magaalo madaxda gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax aada u ballaadhan oo dadweynihii ka qayb galay ay kaga cabanayeen tallaabooyin ay dhowaan qaadeen guddiga gaarka ee loo saaray kala xadaynta deegaamada dalka Kenya iyo doorashooyinku. Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyaha nooga soo warrama magaalada Gaarisa.
Boqolaalkan mudaaharaadayaasha ee ku mudaaharaadayay gudaha magaalada tani Garissa ayaa waxay cabasho ka muujinayeen qaabka dowladda dalkani Kenya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, ay deegaanka Buula Madiina oo ka tirsan gudaha magaalada tani Garissa ay ugu dareen degmada Balambala oo u jirto 120 kilomitir, halka deegaanka Alango Arba oo ka tirsanaa degmada Lagdheerane ay hay-addaasi sheegtay inay ka tirsan tahay degmada Balambala oo masaafo ilaa iyo 140 kilomitir in ka badan u jiri karo deegaankaasi. Boqolaalkan dadka ayaa waxay cabashadooda ay hordhigeen guddiga doorashada xafiiska ay ku leeyihiin degmada Gaarisa. Sidoo kale waxay booqdeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo iyaguna cabashadooda ay ugu gudbiyeen guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari, Mr James Olisrian. Guntii iyo gabagabadii waxaa ka soconayay guud ahaan dalkani Kenya mudaaharaadyo iyo naqdin fara badan oo guddiga doorashooyinka iyo xadeynta dalkani Kenya ay naqdinayeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta dalka. Waxaana jira in iminka qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyo weliba deegaanada qaar ay ku kici timeen in ay maxkamadii la tiigsadaan guddigaasi qaabkay u maareeyeen deegaanada kala duwan ay isku dhafka ku sameeyeen ama ay deegaanada qaar deegaano kale ay usoo jareen. Maxamed Faarax Shire, Maxamed Faarax Shire, Universal TV, Garissa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya, Maxamed Faarax Shire, oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaarisa. Wararkii caalamka intiisa kale ayaa inoo soo socda iyo weliba warbixintii ku saabsaneyd ciyaaraha jaaliyadaha Soomaalida ee gobolada dalkan Ingiriiska oo ka furmay shalay magaalada Leicester. Balse marka hore aan ku yara nasanno qadar yaroo kooban oo xayeysiisa. Warkayagiina intaasi ayuu ku dhayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.